Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dagaalka hawada ee Somaliland iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya oo hadda cirka isku sii shareeray, waxaana hadda ay gaadhay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya in ay u habar wacato oo markaasi ay miciin baddo dowlado shisheeye oo ay hadda garabka saarayso, iyadoo oo hadda Jiniiska ay ka dalbatay taageero degdega inuu la soo gaadho. Shir ay yeesheen dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo markaasi safaaradda Jiniiska ku leeyahay Muqdisho ayaa lagu qaadaa dhigay sidii markaa Jiniiska ugu caawin lahaa ee dagaalka hawada ee markaasi Somaliland iyo u dhexeeya dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Waxaana hadda ay markaasi noqotay Soomaaliya mid gacmaha taagatay oo markaasi awood darro weyne ay soo wajahday, jabkii ugu weynaanoo ka soo gaadhay awooddii markaasi xagga hawadana ay Somaliland la wareegtay. Dhammaan diyaaradaha dulmara hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa markaasi ay Somaliland katroolkii la wareegtay, waxaana ay noqdeen qaar 48-kii ilaa 72-kii saacadood ugu dambeeyey hawada Somaliland ay noqotay mid haawanaysa oo diyaaradihii oo dhan markaasi laga weeciyey, oo markaa halkaasina ay guul weyn u soo yetay Somaliland ee la tusayna inaanay awood lahayn Soomaaliya oo xaggaasi lagaga awood sareeyo. Qalabka casriga ah iyo teknolojiga ay markaasi Somaliland hadda ku dagaalamayso ayaa ah mid aad ay markaasi dhagaha uga taageen Soomaaliya, oo markaasi ay noqotay awood daradii ugu weyneyd inay Jiniiska markaasi miciin bidaan. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya oo ku hanjabaysa inay dilayso oo dhammaan ay dhegta dhiigga u darayso dadka u dhashay reer Somaliland ee hay-adda eekaawa u shaqeeya ee markaa Xamar jooga, kaasi oo wakhtiga isku furanka ee dowladdii Siiraaye ee wasiirka oo ah Maxamuud Xaashi ay markaasi dadkaasi halkaasi ay geeyeen. Markaa wakhtigaasi oo hawada Somalilandna ay dowladda fadhiidka Soomaaliya la wareegtay oo gacanta loo geliyey dadkii haddaba halkaasi shaqaalaha ka ahaa ayaa hadda waxaa la filaya ama xogaha hadda soo gaadhay oo weliba badheer ah oo dowladda fadhiidka ay ku hanjabtay qofkii markaa xog siiya Somaliland ama is yidhaahdo tag oo Somaliland usoo dhaqaaqa inay dhegta dhiigga u darayaan ayay markaasi ugu hanjabayaan muuqaalo toos oo markaasi baraha bulshada lagu baahiyey. Dhinaca kale, Maraykanka oo Somaliland garab istaagay gebi ahaana EVC Soomaaliya gaashaanka ku dhuftay, una sheegay muwaadiniintiisa inaanay qaadan karin e-visaha Soomaaliya soo rogtay oo uu yahay mid virus ama scam ah ama markaasi dee burcad haweed burca haweed ay Soomaaliya la soo baxday ay tahay, sidaa darteedna e-visaha Soomaaliya mamnuuc ka dhigay. Somalilandna markaasi toos ay in e-visaha uga qaataan muwaadiniintiisu madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, halkaasi markaa amar ku siiyey. Sidoo oo kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalla Sandheere oo gebi ahaanba markaasi qaadacay oo joojiyey wixii loogu yeedhay buugga Xeer Ciisaha, kaasi oo ahaa faji ay Soomaaliya u soo walaaqday iyadiyo Jabuuti si ay Somaliland qalalaase iyo qas u geliyaan. Gebi ahaanba waxa uu markaasi sheegay buugga iyo xuskiisa inaan lagu qaban karin Saylac, isaga oo markaa u warramayey golihiisa amniga ciidamada markaasi iskugu jira ammaanka iyo kuwa ciidanka qarankaba. Dhammaan waxa uu faray in mamnuuc laga dhigay buuggaasi iyo xuskiisa. Waagaag, qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Aan ku bilowna barnaamijka ee dagaalka hawada ee markaasi ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa hadda ciyaarta gelinkeedii hore waxaa guusha ugu weyn ay soo raacday Jamhuuriyadda Somaliland oo jilbaha dhulka ugu dhufatay dowladdii fadhiidka ee Soomaaliya ee markaasi muddada dhowr iyo tobanka sannadood ah jiif oo jaq ku jiray ee markaasi hawada Somaliland lacagta ka soo gasha oo lagu qiyaasay sanadkii in ka badan 40 milyan oo dollar ayaa markaasi jeebka u dhici jiray dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, oo markaasi aanay faranna siin jirin Somaliland, xaqii ay u lahayd Somalilandna ay duudsiday, oo markaas Soomaaliya ay ahayd mid halkaasi ka shaqaysay. Kadibna isku day kale ayay la yimaadeen oo ah in e-visa wax loogu yeedho ay mar kale is yidhahdaan tuubada gashada. Halkaasi ayaa noqotay haddaba in ay noqoto Dacwadii meesha ay macasha ku barato macaluusha ugu gu'i jirtay oo markaa halkan ayaa laga raacay EVC jilbaha dhulka loogu dhuftay, sidaynu ognahay barnaamijkii hore ayaynu kaga hadalnay. Dhinaca kale, xalkii hawada sarena waxa ay noqotay muddo 72 saacadood in ay hawada Somaliland gebi ahaanba ay Somaliland xidhay oo ay tahay midkaasi mid khim ah oo aanay soo geli karin diyaaradaha. Mid ayaa maanta soo qaldantay oo CN waxsaasi la yidhaha 157 oo isa soo maqiiqday. Tiina waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi dib uga noqo hawada Somaliland, ma soo geli kartid, ogolaashana ma haysatid. Kadib waxay ku kaliftay markaa inay dib u jiirayso oo dhinaca iyo markaasi Jabuuti ay ka marto. Markaa Soomaaliya lacagtii ay halkaa uga baratay bilaashka iskaga jaqisay horta halkaasi ayay ku go'day. Dhinaca kale, waxay haddaba hadda miciin u dirsatay oo markaasi cabasho iyo iga soo gaadha iyo markaasi cabaadkii ugu weynaa intuu ka batay, waxay u qayladhaan u dirsatay safaaradda Jiniisku ku leeyahay Xamar. Halkaasi ayaana markaa kulan kula yeesheen. Waxaa go'aamiyeen Jiniisku markaa inay gurmad u muujiyaan. Waxaana hadda ay sheegtay Soomaaliya leedahay qalabkay Somaliland nagula dagaalamayso Taiwan baa soo siisay bay yidhahdeen iyo Maraykan. Marka waa in hadda Jiniisku na caawiyaa bay ku yidhahdeen. Hadda waxaa ballan qaaday Jiniisku, isagoo markii hore baynu ognahay Somaliland inuu markaasi dagaal kula jiray oo dagaalka Laas Caanood uu ka dambeeyey Jiniisku, ayaa haddana waxa uu markaasi go'aan ku gaadheen in ay xagga hawadana ka caawiyaan. Tanna waxa ay soo dedejinaysaa oo ay u tahay Somaliland guul weyn. Aqoonsigeedu Maraykanku siinayeyna waa mid ku samayn doonta momentum ama markaasi dee in ay xawaaro sare sii qaato oo deg deg marka aqoonsiga Somaliland Maraykanku miiska lasoo saaro, iyada oo la filayey in markaasi 6da Disembar ay noqoto maalinta ay golayaasha Maraykanku ka doodi doonaan. Hadda waxaa laga yaabaaba in laga soo horreysiiyo ama isla maalintaasiba aanu sii jiitamin aqoonsigana shaambadda loogu dhufto Somaliland, Maraykankuna uu toos taageeradiisa iyo teknolojiga casriga ah ee uu leeyahay uu Somaliland hadda siin doono. Marka shirka ay maanta galeen Soomaaliya iyo Jiniisku waxa uu yahay markaasi mid dhiirigeli weyn u sameynaya Jamhuuriyadda Somaliland oo guul weyn u horseedi doona. Taasi ayaa waxa ay tahay markaasi in Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedku ay hadda ku dhiiranaan doonaan inay Somaliland garab istaagaan oo markaasi ay Jiniiska halkaasi lagu waabiyo oo dib u noqdo. Haddaba dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa waxa ay hadda sida oo kale soo saartay go'aan ah in ciddii Somaliland u dhalatay ee istiraahdo dib hawada ka shaqaysa, sidii Cabdinaasir Muuse Dahable ay ku sameeyeen ee ay u dileen, in ay markaasi u dilaan ayay. Marka muuqaalo ayaaba lasoo duubay, baraha bulshada lagu faafiyey, kaasi oo lagu hanjabayo laleeyahay khubarada hawada ka shaqaysa inay gacanteen ka baxda maaha bay yidhahdeen, waa in la dilaa. Waxyaabo noocaas ayay markaasi hadda isku dhiiri gelinayaan. Waxaana hadda ay noqotay tani markaasi mid dagaal maryo dhiigle la kala furto xagga hawada ah uu Somaliland iyo Soomaaliya uu bilow u yahay. Waxaana hadda sida oo kale ay Somaliland tahay markaasi mid ku naaloonaysa guul hordhaca, laakiinse waxaa loogu baaqaya xukuumadda Somaliland inay guushaasi halkaasi kasii wadaan oo aanay isdhiganin oo ay feejignaan weyna sameeyaan. Wagaag, dhinaca kale waxaa maanta isna ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulla Sandheere iyo golaha amniga oo markaasi halkaasi Saylac, gobolka Selel, go'aamo ka soo saaray. Gebi ahaanba waxa uu ka dhigay forbidden, mamnuuc, oo uu qalinka cad saaray in wax xeer Ciise la yidhaha iyo buuggii loo dabaaldegayey aan halkaasi munaasabad loogu qaban karin, iyada oo ay tahay mid keenaysa markaasi cawaaqib xumo weyn iyo xasilooni darro in markaasi laga sameeyo magaalada Saylac loogu talagalay iyadoo buuggaasi loogu soo gabanayay. Buuggan ayaa waxa uu yahay markaasi mid ah mid qarannimada Somaliland ka soo horjeeda. Gebi ahaanba waxaa ku xusanba inay Saylac Soomaaliya ku sheegeen, waxaana iska kaashaday Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jabuuti Inagele oo ugu talagalay in ay markaasi xaalad abuur iyo qas ay kaga sameeyaan gobolkaasi Salal iyo Awdalba, oo halkaasi ay kicin ka sameeyaan, iyada oo haddii buuggaa lagu qabto ay keeni doonto in dadka reer Awdal kacaan oo dirtoba hadda iyagu gaashaanka kusii dhuftay.
Taasi oo markaasi keenaysa beryahanba cabasho weyn bayay ka muujinayeen reer Awdal. Kuwa haddii buugga la diidana in qolyahan Selel la kiciyaa loogu talagalay. Marka laba daran mid dooro ayay ahayd. Marka xasilooni darrada iyo dagaalka halkaa ka dhacayay in xuskaasi meesha lagu qabto, buugguna qarannimada Somaliland ayuu kasoo horjeedaa. Marka waxay go-aan ku gaadhay xukuumaddu inuu gebigiisa la mamnuuco oo la yidhahdo wax xus ah oo loo samaynayaa ma jirto. Barnaamijka intaas ku dhaya, nabadgelyo.